Waxaan leeyahay marka Ilaaha mahad iska leh. Maanta waxaan taaganahay furitaankii ICU-da ama qeybta xaaladda adag iyo qeybta, maxaa la yidhaahdaa, newbornka ama ilmaha yararka. ICU-dan hadday aan soo bilaawno, waxay socotay muddo hal sano iyo wax la jira ah ay howsheeda socotay. Maantana waxaan taaganaha furitaankeeda. Markii la fiiriyo ICU waxa ay tahay, waxaa fahmi kara dadka takhaatiirta ah iyo dadka kale intaba. Meeshaas waa meel oo xaaladda dadka aada u adag la geeyo, waa meel maaragta shaqadeeda ay dhib badan tahay, waana meel ay seexdaan bukaano oo kooma ku jiro, xaaladooda oo aada u adag tahay oo u dhexeeyo geeri iyo nolol.
Waxaan rabnaa insha Allah inaan ummadda la wadaagno insha Allah Soomaaliyeed, gaar ahaan dadka ku shaqeeyo caafimaadka caruurta iyo haweenka. Waxaa isbitaalka Aadan Cabdulle Cusmaan, gaar ahaan qeybta neonatal ICU, diyaar wuxuu u yahay adeegyo kala duwan in oo neonateka aan bixino, neonatal ICU, gaar ahaan wixii khuseeya xanuunada GIT iyo liverka, hadday noqoto maaragtay quudinta oo xididka hadday noqoto, iyo hadday noqoto xataa annagoo la kaashanayno qeybta surgeryga iyo pediatric surgeonska, annagoo la kaashanayno qaliimada kala duwan ee caruurta hadday u baahdaan iyo pre operativekooda iyo post operativekooda. Insha Allah diyaara unahay inaan shaqadaas qabanno.
Gala furitaanka NICU iyo ICU-da isbitaalka Aadan Cabdulle, taasoona farxad gelinaysa haddaan nahay tiimka Isbitaal Banaadir, sababtoo ah baahi weynaa loo qabo markaa fiiriso bulshada Soomaaliyeed caafimaadkan critical care, khaasatan sida isbitaal kaloo saan u ballaaran inuu ku fikiro maamulka iyo mas-uuliyiinta isbitaalka inay u fikiraan in bulshada Soomaaliyeed culeysyada ka haysto inay ka xaliyaan.
Waxaan u sheegaynaa dhammaan dadka Muqdisho ku nool, hooyooyinka uurka leh oo raba inay dhalaan, in ay hadda kadib aysan ka taradudin, aysan ka noqnoqonin inay Aadan Cadde ku fooshaan oo ku dhalaan. Maxaa jira, ilmahaas hadday dhibaato qabsato, khadamaad waxaa taala ilmihii loogu adeegahayo oo loogu mataqaanaa badbaadinahayo, haddiiba Ilaahay u qoray inay noolaadaan. In alle intii lala tacaali karo ayaa lala tacaalahaya, qalabna waa yaallaa, dad dhakhaatiiroo lasoo tababarayna waa joogaan iyo brofesooro ku kormeerahaya. Dhinaca kale, dadka waaweyn iyadana dadka liita oo cudurrada maaragtay daaweynta guuda iyo kuwa mataqaanaa iyagoo la qalay ama mataqaanaa koomo isaga jira ama iyagoo la qalay kadib u baahan inay khidmadan helaan, iyagana sidoo kale waxaan ugu bishaareynayna hadda kadib Ilaahay idinkiis inaan Aadan Cadde ruux laga refer garayneyn oo isbitaal kale loo direyn isagoo loo rabo ICU. Maxaa jira, isbitaalka ayaa ICU yeeshay.